Subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh ee isugu keenkeenay madashan quruxda badan ee doorashadu ka socotay. Aada iyo aad baan u mahadsantihiin dhammaantiin. Halkan waxaan ka salaamayaa warweynaha gobolka Sool ee magaalo madaxdeena ka yimid ee ururka haweenka degmada Kalabaydh kasoo qayb galay xafladan quruxda badan. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin guddoomiyaha iyo xubnaha kale ee la socda. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynayaa guddoomiyaha ku soo baxay xilka, Aamina Maxamed Shoocaar, oo ahayd halgamaa dalka usoo halgantay. Aamina waxaa la tartantay Nimco Cismaan Jaamac oo iyaduba ahayd halgamaagii iyaba laftirkeedu waxba sahlanayn. Waxay ahayd gabdhihii aada u halgamay cusbitaalka aada ula shaqaynayay iyo dadkii dhaawacyada ahaa ee inta badan taagnaa ee gobolku iyo waaguba ugu baryi jireen uguna dhici jireen. Waxaa kaloo halkan ku tartamay oo Fartuun Cumar oo iyaduna ku guulaysatay guddoomiye ku-xigeenka. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaa kaloo iyana halkan la tartamaysay Khadre Cabdilaahi Maxamed oo iyaduba ah hooyo aada iyo aad dalka iyo deegaanka intaba gabdhaha u shaqeeya ugu firfircoona. Waxaan halkan idiga ururka Midnimo maanta keliya ma aha hawl yar aynu qabanay ama dee xafladan, hawl badan baa hortaala. Aamina iyo Nimo, gabadha la yidhaha Fartuun, hawlihii aan idinkaga gudbanaa ee aan inta badan la soo daala dhacaynayay ilaa 2006dii iyo maanta 2024-ka, halganku inoo dhacay ee dalkeenu xor noqday, dhibaatooyin fara badan baan usoo marnay, hawl fara badan baa nagaga soo dhacday. Laakiin maanta idinku barwaaqadiin iyo maaragtay waxaad la kulanteen dalkiinii oo dowlad aad leedihiin aada hesheen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa guul inoo soo wayatay. Insha Allah waxaa idin hor yaalla hawlo fara badan oo aad deegaanka ka qaban doontaan insha Allah, sida ururka dhalinyarada inaad la shaqaysaan oo aad dadkii aan u adeegi jirnay ee nooc walba ahaana inaad u adeegtaan insha Allah, ee naafada ahaa, ee dadka liitaa danyarta ahaa, ee gabdhaha waxbarashadooda aad ogtihiin inaan ahaa in badan aan gabdhaha guryaha ka keeni jiray, iskuullada aan kusoo dari jiray, keeni jiray, hooyooyinka aan wacyigelin jiray, nabadayntii oo kale. Doonaya inaad isu taagtaan howlihii ururku qaban jiray ee uu inta badan la soo jiifay. Hooyooyinkii la shaqayn jiray intooda badan way waayeleen, gabdhahoodii baa maanta dee lala shaqayn doona insha Allah. Waxaan rajayn doonaa inaad guul iyo gobolnimo ku shaqayn doontaan, isku xidhna aad samayn doontaan, aadna ku xidhnaan doontaan ururka magaalo madaxdeenna iyo reer SSC oo dhan, dad ku xidhan aad noqon doontaan. Intaasi waa dardaaran. Aad baan idinku hambalyaynayaa, hambal iyo hambal.